Nimcoy, maadan guursanine, xabsi baad gashay. Yaa aad baad u qurux badan tahay, ilaa iyo haddaad rajo leedahay. Haddii game laguu dheelo, golofisyo badanna laguu dhigo, daruurna laga dabageeyo, Nimcoy, weli dhabankaagu rajuu leeyahay. Laakiin kaad guursatay nin ma ahayn. Ninka intuu Nimco helay, ninka intuu Nimco Samriye guursaday, golofisyo iyo daruur u dhigtay, ee welibana intuu extra time u dhigtay isnaybgareeyey. Alla gabadhaa qurux badnayda, alla gabadhaas itaalka, joogga, dherarka, dhoolla caddaynta. Nimco Samriye waa ilbaxnimadii gobolka Somaliland. Yaaba annaga Somalilandna baray, Nimcana bartay. Nimco Samriye, igu salaama. Nimcoy, waan ku taageeraa. Libaaxaygu waa soo socdaa, diyaaradaydu waa soo socotaa. Ina adeer quruxley baa tahay, ilaa iyo haddaad ka gaadhasho leedahay. Ninku hadduu guriga kuu joogo, biyo kulul ku shub, isaga ha la xidho.
Horta waxa wanaagsan waxa aad qabanayso inaad ogaato intuu cidduu wax yeeli karo iyo cidduu dhibaato u geysan karo iyo cid wax tari karo. Inaad taa ogaataan baa idin wanaagsan. Reer TikTok, TikTok maanta meel walba waxaa saaran Afkaab iyo Nimco Sabriye. Dadku malaaqaar baa waxay u arkaan inay Nimcana wax tarayaan, Afkaabna wax u dhimayaan. Laakiin haddii ay u dhinaansho noqotona, labadaba waxbaad u dhimaysaa, midna waxba uma taraysaan. Nimco Sabriyana wax uma taraysaan, Afkaabna waxba kama qaadaysaan. Adeeg ammaanta iyo soo car iyo welcometa Nimcada la daba socota. No, rag waaweyn baa aan arkay, BK baa xaflad u dhigayba. War bal waa dadkan eega xanuunsanaya. War waa gabadh nin qabo oo reeroo meel degan ayaad ku haysataa ninkii qabay mid waalantii. Miydin dad caadi ahayn? 200 oo TikTok baa ka furan oo live ah malaha. Mid walba Nimca Sabriyo Afkaab baa saaran. Afkaabna waa la caayaya, Nimco lafteeda waa la caayaya, waxba cid midna looma reebanayo. Dadkaas waa dad la garanayo qaarkood, dadna waa dad iyaguna dibjiriina oo qaarna iska dhigayaan qolada Nimca Sabriye, qaarna iska dhigayaan qoladii Afkaab. Oo qaar baa soo gelaya mise waxay caayayaan Nimca Sabriye, wax ka sheegayaan, dabeetana kuwa kalea xanaaqayo, Afkaab bay wax ka sheegayaan. Dabeetana labadii reer baa loo soo kala tumbaraaya, la caayaya oo aan waxba geysan. Dadkan ilmaadareyaal caadi ma tidin malaaye, oo dad dee aan dhammayn baa tihiin ama wallahi qofka dhan baa idinka fiican oo idinka qurux badan oo idinka dadnimo badan. Dadka TikTok joogo ee caytamayo ee guriga dhisan ka shaqaynaya dumitaankiisa. Nimca Sabriye haddii ay fanka kusoo, haddii ay kusoo noqoto social media iyo wariynimada, macnaheedu ma aha inuu Afkaab xumeeyey, macnaheedu ma aha in lasoo furay. Isla yaaba oo inantana ka xishooda, inankana ka xishooda, caruurta dhashana ka xishooda, ehelka iyo qaraabadooda iyo dadkii kasoo jeedaana ka xishooda. Haddii Afkaab wax loo haysto, qaar baan arkaya wax khaldan ka sheekeynaya. Afkaab maalintuu inanta soo doonayey, laba reeroo sharaf iyo karaamale baa isweydiistay. Afkaabo keligii soconaya, reerka ma weydiisan. Haddii inanta wax laga sheeganayo oo ay wax sheeganayso, way yaqaanaan inantu halka dee ninkaas uu ka soo jeedo ee wixii qalad dee uu geystay loo marayo. Dad buu ka dhashay sharaf leh, walaaluu leeyahay, ilmaadeer buu leeyahay, adeeruu leeyahay, awooyuu leeyahay. Waa nin la garanayo, isaga waa qof muctarifa, yani absolutely waa la garanaya. Sabab uu inantan waxaan aad ka sheekaynaysaan sabab loogu sameeyaaba ma jirto. Magaaladeedii bay joogtaa, dadkeedii bay la degantahay, wuu maqan yahay isagoo waa qurba joog. Bal caqligiina Ilahay baan ku dhashay eega, sideebuu markaa wax isu bedeli karaa? Waay, sidee buu dhib ugu geysan karaa? Sanad kasta wuu yimaadaa, mar kasta wuu yimaadaa, carruurtiisii bay haysaa. Hadduu qalad ka galo oo dembi weyn uu ka galo, cid walba ka qabanaysa. Haye, waxaad ku dacwoonaysaa dumar laan baan naag buu la guursaday. Ma idinkaa caddaynaya inuu naag la guursaday? Maxaa xagebaad ku caddaynaysa aad ku ogey? Bal beentaad sheegaysaan tahay. Dadkan waa dad isqaba, waa dad sharaf iyo karaama leh oo ehel ah oo iska kiin jecel. Dadka isle waxaad u hiilinaysaan hebel iyo heblaayo, waxba cidna umaydaan hiilinin. Afqarmuunkiina ka daayay dadka oo kala fadhiista social media ee baraha bulshada. TikTok waynu qalad fahnay. Reer dhan oo dhisan ayaa la iska awaba la aflagaadaynaya, oo dad iyagii nolosha ka dhacay oo islaama iyo rag ay noloshoodii beri hore nolosha ka dhacay ayaa doonaya inay dad kalena nolosha ka ridaan oo noloshooda saameyn ku sameeyaan. Waryaa, waxaan kaloo intaa ku sii daraya, bal meesha qodobka ansixiyey ama diinta sheegtay Nin gabadhiisa gurigiisa loo joogtay inuu intuu rakacaysaan shawiye iyo meel kusoo dhaweeyaan ay dhahdaan "Welcome back", taa ma ii sheegi karaysaa, ilmada reer baleeg? Hadda waa gardeed iyada lafteedu. Hadday labadii qof isqabaan oo aanay isfurin oo ay gabadhiisii tahay oo wanaag ka dhexeeyo, maxaad bal odhanaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa hadduu ku yidhahdo, "Maxaa gurigeyga dee kugu nacnacay, islaan tayr idinku nacnacay ee aad u siidata?" Haddaba ilmaada reyaalow, dhiiqo intaa ka badan inaad kusii jirtaan ma qurux badnaaye. Inantana iyo inankan aad sidataan aad meel walba ku calaqateen, faraha ka qaada. Idinma baahnaa, waxba idinkama baahnaa, hiil iyo hootoona idinkama baahnaa. Waa dad laandheere bannaan degaya oo la garanayo karaame iyo sharaf bale haystaalin.